Aanan mawduuca u gelin, waxaan jeclahay, maadaama ay dadka inta badan ka guuxayso arrimaha uun hadda adduunka biyo dhaca ku jira iyo kala wareegga, bal waxaan rabaa fakarka Soomaalida aniga say ila tahay inaan arrintaa wax ka sheego. Adduunku saddex jeer ayuu kala guur maray taariikhda casriga ah. Midi waa 1884-tii, markii reer Yurubku ay Afrika qaybsanayeen. Xilligaas waqcadaha ugu waaweyn waxay ku dhaceen ummadda Soomaaliyeed, waa markii Berlin Conference. Dalka jaarkeennuna waa ka faa'iiday. Etoobiya waxay ahayd dalka keliya ee qayb ka ahaa shirkaas wax madow ama Afrikaana saamabay jirin dowladaha kale Afrikaanku. Waqcaddii labaad iyo kala wareeggii labaad ee adduunka, waanaanu sidaan taariikhda u fahmayo kollaba waa laygu diidi karaa, waxay ahayd dagaalkii adduunyada ee labaad oo malyuumaad ku dhinteen. Mar haddii laga heshiiyey dagaalkaas, waxaa xigay haddana remapping of the world, sidii loo khariidadayn lahaa adduunka. Waqcaddii labaad ayaa markaana Soomaalida ku dhacday. Waa markii dhulka Soomaalida la bixiyey, Hawd and Reserve Area, 1954 October ayaa dhulkii intii ugu dambeysay wareegtay. Waa markaasoo Xayli Silaase hadiyad ahaan loo siiyey. Kala guurka saddexaad waa kan hadda, oo runtii sidii adduunka aynu ku naqaanay wax iska bedelay. Adduunka waxaynu ku naqaanay bari iyo galbeed iyo inta kale oo dhexda ku jirta, dadka muslimiinta ood moodo inay dhinac isku raacsan yihiin. Laakiin adduunkii laba xoog waa isbedelay, saddex ayuu qaybsamay hadda adduunkii. Xoog waa xoogagan waaweyn ee reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Ruushka haddaad ku darto, oo iyagu qumburuda haysta adduunkana sidii ay dib ugu naqshadayn lahaayeen dhaqaale iyo dhaqan ahaan isku dayaya. Qaybta saddexaad, ta labaad waan usoo noqon doonaaye, waa qaybahan hoose ee sida Soomaalida iyo dalalka Afrikaanka iyo Etoobiya. Iyo qayb dhexe oon awal jirin baa soo baxday: Turkey, Iran, United Arab Emirates, Sacuudiga iyo kuwo lamid a. Waxaan intaa u sheegay waxa weeye, qaybtan labaad baa innaga culays gaara inagu leh dib u xardhinta adduunkana iyo Geeska Afrika. Cidda laynoo soo marayaa waa qaybtan. Waa markii ugu horreysay ee dalal muslimiina ay samata bixiyaan dalka Etoobiya. May dhicin taariikhda intii hore, waa markii ugu horreysay. Turki oo qarnigii 16aad markii Axmed Guri dagaalamayay garabka inagu hayay innaga, hadda jiritaanka Etoobiya isagaa maanta loo aaneeya. United Arab Emirate oo dal Islaam ahaan jiray, dal Kristana ayuu xoog geliya, ama Yuhuudda ha noqoto ama meelo kale. Marka khariidada dambe ee soo baxaysa iyo kala boobka dambe waxay inagu yeelan doonaan waxyeelo badan ama saameyn. Qaybtan labaad ee dhexda ku jirta halisna waxay u yihiin kuwaasi inay Soomaalida waxyeelaan, waanan arki doonaa. Arrimahaas ayaa haddaba keenaya arrimaha Al-Shabaab. Yaa Al-Shabaab ka dambeeya? Yaa finance gareeya? Yaa tababara? Meelo badan baa loo aaneeyaa, laakiin xeedhadaas aan sheegay ee xooggan labaad kama foga Al-Shabaab cidda ka dambaysa, ama Qatar ha noqoto, ama mararka qaarkood United Emirate ha noqoto, ama Iran ha noqoto. Al-Shabaab anigu maalin dhaweyto waan maqlayay madax hore oo lahaa maanta igu xoog badan tahay. I completely disagree. Al-Shabaab maanta ayay ugu liidataa. Waana ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kala qaybiyo hawsha maanta lagu jiro dagaal iyo guluf. Guluf waa waxa maanta dhacaya, waa la isriixi karaa, boos baa lagaa qabsan karaa, adaa riixi kara, iyagaa ku riixi karaa. Laakiin dagaal, war, waa strategic, wuxuu leeyahay hab, wuxuu leeyahay hadaf iyo himilo iyo hoy aad ku socoto. That's the war. Kaas waxaan u malaynaya Al-Shabaab way lose garaynaysaa runtiina in lagu taageero madaxweynaha arrimahaas Al-Shabaab waa ku raacsanahay Al-Shabaab. Laakiin waa arrin khatar weyn leh. Waa markii ugu horreysaan u malaynaya si xooggan oo negative ah ay isku galeen qabiilka iyo diinta, clan and religion isguursaday.
Way yar jirtay mararka qaarkood meelaha, laakiin qabiil difaacaya Al-Shabaab because dhallinyarada Al-Shabaab ku jirta ayaa annaga ah, khatarteeday leedahay. Marka labaad, dhaqaale ayuu Al-Shabaab noqday. Dhaqaalahaasna sida looga furfuro hawl badan ayay u baahanaysaa. Iyo ta saddexaad oo ah, Al-Shabaab waxaa hadda loo isticmaalaa political pressure, awood in lagu raadiyo, in xataa dadka qaarkood wasiir ay ku noqdaan ama iyagoo Al-Shabaab ku jira ay dowladda negotiation la galaan si boosas loogu sii banneeyo, ama dadka Al-Shabaab ay ka soo baxaan madaxda ay la hadlaan, ay yidhaahdaan hebel iyo hebel haddaad rabtaan inaan soo celino, in meel loo qoondeeyo. It's a very dangerous political calculus, waa arrin khatarteed leh. Xuseen Tanzania, Allah u naxariista, oo nin Soomaali ah oo political scientist ahaa, baa arrinta qabiilka marka la siyaasadeeyey aada u fahmay. Wuxuu yidhi waqtigii Siyaad Barre, shayga qabiil marna waa negative, marna waa positive. Mar waa negative oo ummadda Soomaaliyeed waa lagu kala qaybiyaa, madaxaad isugu dhufan kartaa, waanad baadburin kartaa, haddana Al-Shabaab way ku isticmaashaa. Marna waa positive oo markuu Siyaad Barre dagaalkii 1977 gelayay, reer reer iyo unug unug ayaa ummadda Soomaaliyeed loo ururiyey si ay jiitinta uga dagaalgalaan, guulla way ku soo hooyeen. Waa qalab dadka political scientistigu ay yidhaahdaan political resources ama khayraad siyaasadeed. Sida aad ugu isticmaasho ayay ku xidhan tahay. Sidii loo sameeyey dowladdii kala guurka ee transitional governmentigii, waxaynu u isticmaalnay qabiilka 4.5 sidii ugu khaldanayd, sidii ugu khaldanayd ayaynu isticmaalnay. Waa dhowr iyo 30 jir 4.5. Ilama aha in si dhib yar looga baxayo. Waynu ku dacasnay, waa lagu dacasay, waana lagu daahay. Why am I mentioning this? Maxaan arrintaa u sheegayaa? Abadan dowlad Soomaaliyeed lama dhisi karo abadan inta 4.5 jir. I know inta meesheennan joogta inaan 4.5 ku raadino, cidaan ku canaananaya male, giddigeen 4.5 baan ku raadinaa wax, laakiin ku talagal baadidan aad raadinayso inaanad helayn. Nin baa baadida kula deedeydaalna kaa badin oon doonahayn inaad hesho daayin abidka. Exactly waa arrintaas. Maxaa ii hadhay?
You good, you good, you good.
Marka in Soomaalidu ay muraayadda isku arkaan, they cannot have their cake and eat it. On the one hand, 4.5 habeenkaas aroortii kuma kali karaan madaxtooyada oo kursi kuma weydiisan karaan, habeenkiina ma odhan karaan qabiil baana baabi'iyey. Therefore arrintaasaa waxay keenaysaa you are your own enemy. Madaxweyne keliya ta colkaaga maaha, Al-Shabaab keliya colkaaga maaha, adigaa ilmahaaga taagsi gareeyey rajadiisii, waayo adigaa 4.5 daba jooga. Haddaynu maalin hore 4.5 ka bixi lahayn, arrintu saamay noqoteen. Now 4.5ku wax kalay samaysay oo runtii aan ku arki jiroon Amxaarada. Amxaarku xataa hadduu miskiin yahay, xataa hadduu miskiin yahay, ninka Soomaaliga ama ninka Oromoga wuu ka awood badan yahay, wuu niyaddu ka taajirsan yahay. He is rich in the mind. Waxa Black American qoraagu ay ugu yeedhaan critical asset, qaniyad ama tujaarad gacan ah. Waxaad taaban karta maaha critical asset, laakiin waa waxaad ku soo kortay, niyadda kaaga jirta, aad tirsanayso. 4.5 ku shakhsiyaad ayuu siiyey inay critical asset ku dhex yeeshaan ummadda Soomaaliyeed, oon madaxweynenimada, ra'iisul wasaarenimada iyo waxyaabaha la midka ah aan lagula gortamayn. Ninka aad waxa u ogolaatayna inuu sii daayaa waa habeenkii xalaayo tegay. Nin huba inuu adiga kaa xiga inuu madaxweyne noqonayo ama wasiir inuu qaadan karo kaa xiga, ha ka sugin inuu ka dhaqaaqo. We are in a deep, deep hole, god aad iyo aad u inkaaran oo Al-Shabaabkiisa la mida baynu horta ku dhacnay. Isku milanka 4.5-ka iyo siyaasadda Soomaaliyeed, haddii aan runtii xal loo helin, haddii aan xal loo helin, himiladii SYL, himilooyinkii ka dambeeyey, dhiiggii aynu u shubnay Soomaaliya inay dal noqoto, wax kalena ay raadsato oo waxaa wax ka weyn, waa iska ilaaweysa. Etoobiya, Kenya iyo dalalka jaarkoo dhanna 4.5 aad bay u fahmeen, aad iyo aad bay u fahmeen. Tiro aydaan malayn karayn baa maanta Dalalka inala jaarka u jooga, dalalka dowlad deegaanada iyo meel kasta Soomaaliya oo dirita sirta u siiya dowladahaas aynu iska ilaalinayno. Sidii looga soo saari lahaa arrintaa waa halkeeda. Sidee looga bixi karaa? I think axdi qabyo qoraalka meesha yaalla oo la dhammaystiro oo daacad laga noqdo oo isagu uu noqdo the rule of the land oo keliya baa lagaga bixi karaa. Michael Mariano oo Soomaali ahaa oo laakiin Masiixi ahaa xaq buu u lahaa dalka. Maanta hebel oo Muslin ah oo ree hebela xaq uma le inuu madaxweyne u carari karo. Haddaan constitutionkaa la dhammayn oo one person one vote xaqiiqo ku dhisan, ciddii dooni ha ku soo baxda, aan la helin, Somalia is not gonna come back. 32 year recovery waqti gaaban ma aha. 5 years, 6 years, 10 years waa dhici kartaa, laakiin dhowr iyo 30 sano oo meeshii aad weli joogto, wax badanna aanu isbedelin, aan dhismayaal yaryar ahayn, laakiin governance, ismaamulka dawliga wax aada ismuu bedelin. Marka waa intaa la dhammaystiraa. Waa in dhismaha dowladdu uu competence, karti, hufnaan iyo qaangaadh dad ah ay u noqdaan qareen. Caruur la soo ururiyey ama 4.5 lagu keenay oon khibrad lahayn. Xalay waxaan tiriyey markaan arrintan isku soo diyaarinayay inta interview een qaaday oon dad shaqo raadinaya ama dad Harvard ka soo baxay ama Columbia ka soo baxay ama jaamacadaha state universities ka soo baxay. Waxaan ka tiriyay 250 interview panel baan ka qayb galay, dad shaqo raadinaya, 250 inta careerkayga. Shaqadeedu way 34 san jirsatay hadda. Marka qofku soo galo, inta uu sugayo salootada fadhiyo eed warqadihiisa eegayso, jaamacadda iyo meeshuu ka soo baxay baad eegaysa. Ja, you already know qofkaasi meeshuu soo maray, waayo aragnimadiisaad eegaysa, inta shaquu soo qabtaad eegaysa. Waa entry level ama internshipka uu soo galay. Then maturity, qaangaadh. Qofkan maskaxdiisu qaangaadh ma tahay? War say ku dhacdaa generaal in cirka la geeyo? Say ku dhacdaa inan yaroo 22 jira in maaliyaddii dalkoo dhan loo dhiibo? 34 sanaan shaqaynaya, welina iskuma kalsooni meelo qaarkood. Ma aha inaanan kartida lahayn, laakiin waxaan ogahay in wax iga dhiman yihiin. Haddaan loo soo noqon arrimaha noocaasa, Soomaaliya waxay noqonaysaa saylad lagu kala iibsado xaqa ummadda. Ciddan meesha qabanaysaana si deg dega inay jeebka uga buuxsato. Waan arkayay rag shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala siinayay. Intooda badan dembi ha igu noqoto, laakiin qoortaan dhigan karaa in intooda badani ay xatooyo xoolo dowladeed meesha kala baxeen markay baxayeen. We need to be honest. Dowladda waxaa lagu dhisaa, dowladnimada waxaa lagu dhisaa daacadnimo, vision. Haddaadan daacad u ahayn dalkaaga iyo caruurtaada iyo ummaddaada, dowladdu waa ka quusanaysaa. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob oo recommendationa ama tala bixina, waana ka bixi doonaa. Kow, in dib la isugu noqdo in sida dadka aynu u shaqaalaynayno iyo boosaska aan u dhiibayno dib looga fiirsado. Qof aan kuu dhaanka kuu rari karayn ha u dhiibin awrka caynkiisa. Impossible. Somali, I mean, the nomad know this. Ninka geeljiraha waxaan yaqaanay. Taasi waa koow. Ta labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib uga fikiro fakarkiisii ahaa Soomaali heshiisa. Waxa ka socda Laascaanood iyo Somaliland is an epic proper, waa dagaal aan weli Soomaalidu arag. Shalay ajnabi baa tegey qalcaddii Gooja Cadde, way la yaabeen meydka weli yaallay meesha. Bimacni both Somaliland iyo Soomaaliya constitutionally waa arrin, waa dal Soomaaliyeed, waxay dooni ha isku haystaan. Ma eegan karno, ma daawan karno. Anigu melihi cid ha loo kala eexdo, cid ha loo dal. 3dii bilood ugu dambeysay waxaan ku qayliyey arrintan yaan laga aamusin. Arrinta Al-Shabaab dagaalka lagula jiro waxa maanta ka dhimasho badan waxa ka socda Laasacaanood, wixii hore ee ka dhacay iyo wax maanta ka dhacay.
Dalkani intaanu fogaan, intaanu noqon sida Etoobiya oo kale, oon tiradu aanay noqon kumanaan iyo tobanaan kumanaan iyo boqolaal kumanaan. We Somalis need inaan appeal garayno, dowladdana aynu ku cadaadino. In gaaladu waxay tidhaahdaa, "Walking while you are chewing", adoo xanjada cunayaad socon kartaa. Adoo Al-Shabaab la dagaalamaya ayaad arrinta Somaliland iyo Laascaanoodna wax ka qaban kartaa. Arrintaasna waan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya si deg dega waxay uga qabato, in dib loogu noqdo xirfadaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Madaxweynihi iyo prime ministerku waa gaar, waxay doonaan bay noqon karaan, sababtoo ah dadkanaa dhisaya, dadkan ayaa dhisaya. Laakiin haddaad dadkii ka xayuubto taladii oyna waxba garanayn, madaxweynihii iyo prime ministerkii meel cidla ay kusoo dhacayaan. Waxaan ku goobaabinayaa madaxweynaha iyo prime ministerka labadoodaba inay arrimahaas dib ugu noqdaan. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii la rabo in Al-Shabaab laga adkaado, dalkuna hore u socdo, in labada waaxood ee Soomaaliya ugu adag dib la isugu soo tolo, dowladda dhexe iyo Puntland oo baryahan aada u kala fogaaday. Ma daawan karna iyaduna. Maanta jeclaan lahaaya haddii laysku wanaagsan yahay oo Puntland Ceelbuur iyo dhinacan ay gadaal kaga soo qaban lahayd dagaalka, halkanna ciidamada xoogga dalku ay kaga qaban lahaayeen, wax weyn baa laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.